Warkeenu waxaana qoray Cumar Maxamed Faaraxa. Muddooyinka dambe waxaa soo badanaya dad badan oo dhallinyaro ah oo aan aqoon ku filan ka haysan magaca dastuurka ugu qoran dalkooda Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo marka ay qoraallada samaynayaan amase fagaarayaasha iyo warbaahinta ay ka hadlayaan adeegsada kelmadda Somaliland oo keliya, halkii ay ku dhaadan lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa koowaad waxa uu si cad u bayaaminayaa magaca iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana wuu qoran yahay qodobkaasi: Dalkii maxmiyadda ahaa ee 26-kii Juun 1960-kii gobonnimadiisa ka qaatay boqortooyadii midowday ee Ingiriiska iyo Waqooyiga Ireland, lana odhan jiray Maxmiyadda Somaliland, kuna biiray Soomaaliya 1-dii bishii Julay 1960-kii si ay u wada curiyaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, Somali Republic, ee kula soo noqday gooniisutaagiisa. Go'aankii shirkii beelaha Somaliland ee Burco 27-kii Abril ilaa iyo 15-kii bishii May ee 1991-kii waxa uu halkan uu ku noqonayaa, sida waafaqsan dastuurka, dal madax bannaan oo leh xaqa iyo karaamada qarannimadiisa, kuna magacaaban Jamhuuriyadda Somaliland. Hay'adaha warbaahinta noocyadooda kala duwan waxaa la gudboona in ay wararka iyo dhacdooyinka ay gudbinayaan ee dalkooda in ay ku baahiyaan magaca Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena siyaasiyiinta iyo waxgaradka kale ayaa waajib saaran ay tahay inay adeegsadaan Jamhuuriyadda Somaliland si aynu uga duwanaano magacyada dowlad goboleedyada ku hoos dilaacay dowladda maqaarsaarka ah ee Soomaaliya. Waxaa ammaan mudan dhallinyarada iyo qurbajoogga dalka qaarkood oo adeegsanaya magaca saxda ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay saxaafadda bulshada ay ka difaacayaan dalkooda, kuna adag yihiin iibgeynta qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed, muwaadin, adiga oo aan dhaadanayn wax ha u dhimin dalkaaga oo ha kala jarin magacii dastuuriga ahaa ee lagu dhisay Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambaynna, shacab iyo xukuumadba waa in aynu dhallinyarada jiilka soo koraya lagu ababiyaa in magaca saxda ah ee dalkeennu uu yahay Jamhuuriyadda Somaliland, oo haddii laga tago kelmadda Jamhuuriyadda ay noqonayso mid gef ah oo deelqaafa ku ah qarannimadeenna, islamarkaana waxa keliya ee aynu kaga duwannahay ay tahay sharci ahaan Soomaaliya oo aynu xornimadeennii kala soo noqonnay 30-eeyo sanno ka hor.